Heesku wuxuu la socday riwaayad jacayla oo la odhan jiray Tala iyo Tallaabo. Laba tallaabo dhexdoodba tala ka dhalata bay ahayd mahmaadu. Markaa Tala iyo Tallaabo ayay ku jirtay. Waxay ahayd sheeko jacayl oo bilaabantay oo dhammaanaysa. Markaa inanku wuxuu ahaa inan reerkoodu faqiir yahay oo iskuul yaroo barayfida 500 500 shilin ka qaata carruurta bishii oo intaa ku masruufa. Waddadan uu maro fooq baa ahoo magoolna reer taajiraan oo fooqaasay ku jirtaa. Halkaa markuu marayuunbay tirahaa, "Allahow, taw haddii la liqo cunaa wax ma yeelaya, qurux badana." Maalintii dee Maryam Muse bay tiri, "Bal nin inanka halkaa mara, halkaa aynu isu taagno oo aynu la hadaloo aan u sheego inaan jecelahay." Markaa halkii bay istaageen. Naa u sheeg haddee, la hadal, adigu la hadal inankow. Wuu soo eegayoo kuwaas haddana aamuseen, wuu iska dhaqaaqay. Adaanu kula hadlaynaa. Maaniga haa, maxay leedihin? Haddee u sheeg inantan baa ku jecel in adeer. Maaniga haa, waaba qaar waalan. Wuu iska dhaqaaqay iskuulkiisu. Maalintii dabaadii halkiisuu taagay. Kolkaasay qaaday heeskan la yidhaaho Dadnimada Aqoonso. Masal Gula Casha waa mar dambe oo jacaylkii dilay oo laysla waashay. Ismaaciil Sheekh Axmed, Ismaaciil Cagaf, ayaa yidhi, "Dheegoomisa sanad wax jeclay wasaan madax waxba jeclaaday weligay. Haddaa anigoo 18 sano ah ka seexan ayaa keeni waayey intuu samada iila tegay saxarqaada fooraa dur sabee ma igu yidhi. Maxaa ku qaatay haddaa bui haddaad jeclaan maxaa ku helay?" Kuwaasaa yidhi, inanta jacaylkeedu halkuu marayo ayuun baan u samaynayay waxay ku hadlaysay. Markaasay tidhi, sidii ruux dalligano doqoniima haysaan anigoo adigoo idiidan ku doondoonayaay, danna waan ismooday inaan kugu dul meeloon ku dib jira agtaadee. Dadnimada aqoonso, jacaylkaan la diiday waa intuu ku daareemay dirin haysa. Kolkaasuu inan yahay diraac iyo ilaa tiisiinba u muuqata xooloo ma haysta, maxaa ku guursada? Inan yahay diraac iyo dirir hore kala wacan adoo doogarkayana lama dega abaare. Intiisiiba dayacay ka kala dugsanaya anigala doqosan. Dadnimada aqoonso, sidii dumar xishoodo hadalkii la dadi jiray igu odhani dibadda. Inabaa Jarmali buu ku qoray. Markaasuu laba heesood buu midba mar ka soo qaatay. Wuxuu yidhi abwaaniintii hore iyo kuwan dambe ayaa midba mar ka soo qaatay. Kayga wada qaaday. Abwaaniintii hore waxay tidhi, dadnimada aqoonso, sidii dumar xishoodo hadalkii la dadi jiray igu odhan dibadda. Hadda inantaasi waan ku jecel unba tiri, hadalkii la dadi jiray may odhan aan isqabsan iyo aan isfuulla iyo hadalkii la dadi jiray wuxuu ka dhigay waan ku jecel, aqalka dhexdiisa baan isku yidhahay waan ku jecel, waa baxay. Maxayna iska keenay buu leeyahay. Midna wuxuu igu yidhi, shafka kaalay igu qabo. Xasan Gele baan ku yidhi, kuwii yaryaraa baan igu raaciyey, carruurtii baan igu raaciyey. Xasan Gele ila daagoo sameeyey shafka kaalay igu qabo. Markaasay tiri, inan yaho dushaadaa laygu daadshe malabo, horaan kugu daalo kuma dayn karaayo. Anigana dushaadaa lee mariye dacar buur, anigana dushaadaa lee mariye dacar. Dirqa guurku maaha, dooqaan ku raacina. Ragga laguma diidee, ruuxii aan ku doonin waa laga dabay. Heeskii markuu dhammaaday ayay la yaabtay ninkan xoolaha uun ku ooyaya iyo inay iyadu xoola hayso. Kolkaasay tidhi, dunyadan aad ka hadlaysay doodii aad ku dhawaaqdo kaaga soo darsamaysa, haba sii daba joogina, waxaanad ugu daalin. Imisaa dunya lahayd oo daara meel walba jeexday oo Dahab ku aan sarrifnayn ku disaysa sanduuqa oo sanadkii ka dambeeyeyna dami oo ka dhaqaaqdo dawarsado suuqa baraya. Imisaase daleeshiyo dambaska jiiftay gidaarka oo maanta dooro ciyaartay oo dul joogaa wakhtigoodii oo saxeexa ay dirayaan iyo jeegoodii duulahaya oo dib loo soo celinay. Dunyo neef lahaan anigaa kugu doortay, dowladii aad u shaqayna anigaa kugu doortay, haddii aad dibaddaa iyo daleeshaa igu aroosto anigaa kugu doortay, dadkaba ugu xumoowo anigaa kugu doortay. Salee baan hay doqonayni, ha igu dayrin jacaylka, ha igu dhaafin daleesha, diintaadaan kugu dhaashay walaalii dabic maanta bay tiri. Kolkaasuu yidhi balduuboo gacantaadu daloolkaa dhegahaaga ku dayooma martaa. Waa iska foorarsatay. Doodanaad ku hadlaysay aniga maanta dantaydu waa gacantaa ninka duubay ku dayaya dhegtiisa oo iga daadegi mayso. Waa si sidii wax suuxay demis ku siisay dhulka. Laba habloodoo kaa ku suuxay tiyaatarkii oo qalbigu mooye waaga iimaankaa la kaa qaad, waaga tayeel ku go, waaga waxaa laga helaya wax runoo kale ma garanaysa. Iyana way jiftaa. Rasuulku saa waaga yidhi warta waaba naloo soo saari, waa runoo dadkaaba kula yaabayeysa. Halkaasuu horta ugu soo noqday, bal waxaad yeeshaa dee waxba maan jeclayn anigu laakiin qof dhimanaya inaad badbaadisaa waa faral. Waxaad yeelaysaa waan ku guursanayaa, bal laakiin haddaba aan wax soo yaro habaystee iska kac gurigiinnii tag, berri mooye saa dambe casarka halkaa aad igu qabsatay aan isugu nimaado. Halkii bay isugu yimaadeen. Markaasuu qaaday sida carabka beeraha, dhulka quruxdiisu ku ammaanay, iyana cirka quruxdiisa ku ammaanay. Markaasuu sida carabka beeraha ama keen caleenliyo dhul cagaarku siman yahay, caadiye gar loo gubay, cusubkii ku yaallo cawshu gaardiya soon cidi daaqin baa tee. Cawo waxa leh ama ciilbixi lahaa calafnina ku siiyo cunto kula wadaagood guur ku caweysa. Waasay tiri cirka oo daruurliyo casar hoban daroorsiyo cadceed subaxlamoodiyo waxaad iila cayn tahay dayaxoo caweyskii carrigoo mugdi ahaa dhulka wada caddeeyey. Cawo waxa leh casradii nasiib iyo calaf ku aroosay carruur ku xambaarteed gogol kula cayaarta. Heeskaasi markuu dhammaaday ayay ballameen. La tag buu is yidhi. Nin ayaa waashmaada baa ilaaliya guriga, kiibaa arkay iyagoo baxaya oo arkay in lala tegayo, xabad baastoolada buu dul mariyey. Way yaacay, waa Maxamed Jaamac Joof iyo isaga iyo iyadiyo Marmursan. Halkan bay istaagtaageen. Waryaa hee tiyaatarkii musaa gacanta balinta halkaa idinka soo jeeda casee qurux badan cid xabadi ka duldhacayneeg. Waar Ilaahay ma taqaana naagtaa xabaddu ka duldhacaysa dib yayna dib ugu noqonin buuri. Anigu ka tegi maayo buuri, iska tag buuri, anigu ka tegi maayo. Wuu ka dhaqaaqay. Waxaanu haysanaa tuke, xabad tuke ahoo iyadoo ugxana la soo qaadayoo reerkan lala jaarka ah ayuu digaagoodu dilaaciyey oo la ciyaaraayoo hees tuka la yidhaah baan sameeyeyoo reerkii baanu nidhi kulligiin bilaatiga ku gala rawaadoo nasiiya tukaan. Tukii bayna siiyeen. Maxamed Xil isagoo halkii taagan ayaa halkaa fooqa isagoo dun yaroo madoobay halkaa kaga xidhantee curcurka yaa loo soo dejiyey. Waasuu saa u qabtay, waasuu qaaqi waa sixir hayaay, waasuu loo kala teg hawliyo ninkii tamar yaraaye ina waa ka iskaga tegay saaxiibkii, loo kala teg hawl iyo ninkii tamar yaraaye tololow maxay noqon toga buuxa iyo tog baa igu furmay iyo tallaabin doona bishii tooma weeyo tiradaa habeenkala adoo tegi karaayee tukayo fariin adag taa jeclaa sii geebu qoortuu ugu xidhay. Kolkaasuu sidaa u tuuray. Markii dambe oo waxa qaaday duntigeed baa la qaado, magool baa dusheeyo maqsinkii ku xidhan ayaa dusha laga soo riday. Masal guura cashaq bay dhexda halkaa ugu soo xidhay tukigii. Masal guura caashiqe ani sahal ma igu helay intuu samada iila tegay saxarqaada fooraa dul sabee ma igu yidhi dhalanteed ma igu sabay soo jeeda maqanoon seexanayn ma iga dhigay. Masal guura caashiqe ani sahal ma igu helay samabadiyo feedhaha intuu surraba kala baxay ma ku soo xididada seedihii iyo lafaha iyo wadnihii ma sareeyo halistii ma sugan yahay. Heeskaasay qaaday u soo dhiibtay. Marka.
Waa si wanaagsan, laakiin kolley waxaan ka jeclaan lahaa inaad dib wax baa u jeclaatay haddeer.
Waxaan tegey Nairobi aniga oo dumarka reeraha ay guursadeen saluugo oo idhaahay ilaahu maan keena anugu oo gabgabyo oo gabayo caynkaa u egna tiriyey ayaa Nairobi tegey. Kolkaasaan tii aan doonayey ayaa helay. Inantii baan haddaba bal guurgooday sidaan u tagaa. East Africa laysma aqalagalo oo la guryaha layskama tageen. Inan sidayda reer Oktoobar ahoo ka yimi waddankii ka yimi ayaa oo aan magaciisana aqaano ayaa gurigii ka soo baxay. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Waa reer dhehe laakiin mataqaana horta xaafaddaad ka soo baxda waa xaafadayadii. Dee maanta halkaasaan ku qaylinayna ma xaafaddiinaan ku qaylay. Aniga waxaan hayo oran hayo dee xaafadda baan ku qaylay. Inantii baa dhookee shaabnoo. Maalintii dambe, habeenkii dambe ayaan caweys iyadoo dhugdhugdhugdhugoo aad u lugeynaysa ayaan arkay. Waa iyadii, waar maaha, waa iyadii. Waa dabagalay, gudbaas bay gashay. Kolkaasaan subaxdii, habeenkii ma horta doonay inankii. Maalinimadii horta ka horreysay buu igu yidhi anoo guriga ku qayilaya igu yimi keligii oo iska fadhiyo dee saaxiibkaan ha ku yimaado. Suu isagii baa xanaaqay. War dheegow, horta East Africa in laisu gurigeliso soo adigu waad bari guriga soo adigu baray. Hay ma kula socday imika gurigan gudib waa saas waayahay. Habeenkii caynkaa uu yiri, habeenkii ku xigtay iyadoo meeshan baas gelaysa ma arkay. Habeenkii baan doonay. Subaxdii baa lagu yiri dheeg baa xalowna ku doonayay. Waxaad doonaysa? War xalay waxaan kuu doonayay nasiib ma lihide, waa ku waayey. Inankan qaadkuun ku qaado qola aan meel kula qey jiraa u tago waasaan ku yiri waryaadheen ina ma isan haydeen nin baa Nairobi geel baa kaga layn doona maya. War nin baa halkan ku arko xalay tii yidhi hal baa waraaba igaga dilay Nairobi ayaa gabay ii soo dhiibay oo gabaygii aan ka soo xafiday. Allah, waar adaa tiriyey, waar maan tira ma dhegaysanaysaa? Soo tiri bal. Wuxuu yidhi baan idhi geelii aan dhaqaaleynaya noobirka u qaatay, dhankii uu foofaba geelii aan daba dhuyaalayay, dhammaantii hashaan ugu jeclaa dhaafta xeradii. Xalay dhimatay geelaba hashii ugu dhagroon, xalay dhimatay geelaba hashii ugu dhagroon, anigoo dhex joogu eryaday dhiirkii hoobaan webiganuu dhankaa kala mariyay dhirahan waaweyn afarteeda dhaadheer inuu dhuuxay waan haddii uu libaaxigala dhaco kuma dhegtaageen dhulwaaba calfaday qaalintii dhiirka loo cunay. Horta intaanan intaa odhan ayaan idhi ayaan hees dee markaana imika haddaan isaga gabay sameyn waxbaba samayn kari maayo. Intaanan intaa odhanin ee inanta maalmaha hore aan jeclaa inankii la qaqayliyey ayaan hees sameeyey. Maalmaha borobiyo Beledweyne uu soo baxay ayay ahayd. Baasaan sidaa Beledweyne oo kale ayaan hees dheer sameeyey, iyadana sameeyey. Naftii aan dalluuntiyo lagu duugin iilkee weli dabadda joogta waagii dilaacba naxdin ay dadootiyo farxad diirsamaad lamidun baa la dirsee maad joogin dunidee ma dadkii jannada oo ifka soo yardayay oo dib u laabayaa tahay? Ma duulna laga qariyo jidhkiina laga daday oo lay daahirshaa tahay? Mise deeqda eebbahay naftii aan da'furiyey wax la dooqa weydiyey dunidaba ka samaysay mid loo soo diraa tahay? Halkaa markii bilaasaan idhi haddaba codka iyo muusku ha bilaabmaan. Dar Ilaahay waa gabadh, dar Ilaahay waa gabadh, dar Ilaahay waa gabadh. Marka dirirka cawiyeed maasheeye dunida dhulka daadku wada maro, daranta iyo geedaha dadkoo nabad u wada yaal, dudadaada ramadkoo ka dunuunacayoo dalaandeliyey ubadkii dalku kala tilmaamane, degeladii afmeer iyo gaaroodii dixid iyo dareemaduba dhuub tahay. Dar Ilaahay waa gabadh looga wada dabaaldego. Boqol dumaashigeedoo rayfarkii dalaystaa degta uu suran yahay degel ay ku negidahay. Dar Ilaahay waa gabadh looga wada dabaaldego. Qorog dumar hogeeyeen dusha shaqalo caadiya ay kaga daruureen darafkana madiideen. Dar Ilaahay waa gabadh hadba siigta dooroon looga soo dafsiiyo doobi xoor lah iyo dhay dambar iyo kaluulgee koob lala darsado oo hadba lala durduurto dermad lagula jiifsado. Dar Ilaahay waa gabadh dookheedu shaygu iyo dabcay riayaba docda aqalka loo dhigo meel fogiyay ka doonaynin.
Weli dumarku may dhalin deeqay mid kula midi ma dambaysa caawana heeskana ma dambaysaa la yidhaha. Wasaan haddaba uga yarad bixi sidii raggii hore uga yarad bixin jiray. Duqi aabbaheediyo dalabkeeda dhalatiyo darka oo u adeeroo soo doontay yaradkii daawad qaalmaheedii dirkii awrku wada dhalay 50 dayrcad iyo may dusha midabku wada yahay oo dacasha midigtiiyo dabka wiilku wada dhigay nin quri wada leeyahay dee aan qaarna soo iibiibin oo dacasha midigtiiyo dabka wiilku wada dhigay. Dar Ilaahay waa gabadh subax laga dareershaa duca looga bixiyaa. Sodohdii ku daashee dusha bila ku qaadiyo duulkii ay ka dhalatay dar Ilaahay waa gabadh looga wada duceeyaa. Qorog dumar hogeeyeen dusha halkaas ay ku soo go'aysaa mar kasta. Dusha shaqaalo caadi ay kaga daruureen darafkana madiideen. Dar Ilaahay waa gabadh hadba siigta dooroon looga soo dafsiiyo doobi xoor rah iyo dhay dambar iyo karuur geel koob lala darsado hadba lala durduurto derba lagula jiifsado. Dar Ilaahay waa gabadh dookheedu shaygu iyo dabciiriyayaba docda aqalka loo dhigo meel fog iyo ka doonin intuu dunidu taagnayd weli dumarkuba taasaan horta usii sameeyey. Taa anoo usii sameeyey ayaa waraabo iga cunay. Halkaas markaasaa gabaygan waraabo ku cunay waxaa ku jirtaa sidaan dharaartaa u nacay dhaqashadiisiiba waraabe ma cunay sidii aan dharaartaa u nacay dhaqashadiisiiba geel dadka waa kuwa Nairobi jooga dee. Sidii aan dharaartaa u nacay dhaqashadiisiiba jeeroo dhoobadii herar tago iyo dhabarkii gaaroodi inkastoo ay dhaafdhaafayaan qaalmo wada dhuuri ama ay soo dhinac maraan dhab iyo laalaysba miyaa dhugiye kaarna kalgacadii u dhacayaabaan.